Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan meel kasta oo aad ku sugan tihiinba, kusoo dhawaada CCB TV oo aad ka dhegeysataan caalamka qeybihiisa kala duwan. Barnaamijka maanta waxaan la socodsiin doonaa anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire Ismaaciil Jubba. Waxaana kusoo qaadan doonaa dagaal culus oo saaka aroortii ka bilowday inta u dhexayso Xeraale iyo Caabudwaaq. Dagaalkaasi oo u dhexeeyo dadka wada deegaanka walaalaha ayaa ilaa ay haatan wararka aan helayna waxay sheegayaan inuu sababay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Hase yeeshee dagaalka oo socda ilaa iyo haatan ayaa wax gurmad ah oo ay u fidisay aysan jirin dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo halkaasi ay ku dirirayaan dadka shacabka ee ay u taliso dowladda dhexe uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkani oo socday saacado badan ayaa ilaa iyo haatan waxaan jirin wax waanwaana oo ay kasoo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee dadka wadadega deegaankani ayaa waxaa u dhexeeyey dagaallo soo noqnoqday, islamarkaasina muddo dheer soo jiray. Hase yeeshee ilaa iyo haatan ayaan la ogeyn waxa ay ku dirirayaan iyo sababta isu geysay dadkani wadadega deegaankaasi. Markii ay socotay xabadda, xaaladeeda ayaa wuxuu ahaa sida tan. Isku soo wada duub oo dadkani wadadega deegaanka oo ah dad wada dhashay ayaa waxaa u dhexeeyo dagaallo culus, islamarkaasina sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jiro. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa aysan geynin wax ciidamo ah, islamarkaasina oo ka tirsan ciidamada federaalka. Hase yeeshee dagaalkani oo dagaal culus ayaan la ogeyn xaaladda ay ku dambeyn doonto deegaanada.